Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akheerta soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, aad baa idiin salaamayaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan aad ugu faraxsanahay inaad mar kasto ama sida joogtada aad ugu xiran tihiin barnaamijyada aan halkan kasoo daayo, oon isleeyahay insha Allahu tacaala in ummadda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Jarmalka ay wax badan ka anfici doonto. Maxaa yeelay, waxyaalaha ugu muhiimsan ee tahay dal kasta marka aad ku nooshahay inay tahay inaad la socotid situationka ama xaaladda dalka markaas ka jirto. Xaaladda dalka ka jirtane waxaa jirto laba asbaab oo mar kasta aad kula socon karto. Asbaabta koowaad ee ugu muhiimsan waxay tahay inaad tahay qof luqadda Jarmalka yaqaano oo mar kasta joornaalada iyo idaacadaha la socdo. Sida labaad ee aad kula socon karta ayaa ah inaad dhegeysato dadka aniga oo kale ama ila midka ama iga heer sarreeyo, oo ayagana sidoo kale xogta faahfaahsan kasoo bixiyo dhacdooyinka ama waxyaalaha ka socda wadanka Jarmalka. Waan ogahay markasta inaanan waqtiga joogtada ee aanan sameynin barnaamijka, waqtiga oon ii saamaxayna awgiis. Sidaas darteed waxaan isku dayaa inaan waqti badan idin siiyo. Dadaalkayga insha Allahu tacaala ayaa noqon doona markasto mid aan heerka ama inta aan hadda sameey iyo in ka badan aan sameyn doono. Mar kale insha Allah waxaan rajeynayaa dhammaan marka koowaad. Marka labaad waxaan rabaa inaan u hambaleeyo dhammaan dhalinyaradii ama asxaabtii commentiga hadallada wanaagsan kasoo bixiyey buuggii aan qoray, buugan Furaha Luqadda Jarmalka, oo ay ka faa'iideysteen dad lagu qiyaasay kumanaan kun oo Soomaaliyeed oo ku hadla luqadda Jarmalka ama hadda ku jiro inay bartaan luqadda Jarmalka. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in dadkaasi uu aada u anfacay buugga. Hadduu khalad jirine aan rajeynaya insha Allahu tacaala inaan sixi doono. Aanan jeclahay markasta inaad website-kan soo gashaan, aad comment kasoo bixisaan waxyaalaha aan sameynayo. Qaybtaasi marka aan ka tago, qaybta saddexaad ugu dambeyntii barnaamijkan waxaan ugu talagalay in aan dhammaan soo faahfaahiyo kadib dhicitaankii dowladdii Frau Merkel oo ay bedeli doonto dowlad ka kooban laydhka ee wadooyinka lagu maro ee loo yaqaano ishaaraadka ama Ampelka. Leerkaasi ayaa ah magaca xisbiga imaan doono, nooca uu noqon doono waa faahfaahin doonaa. Waxaan u baahday waqti badan inaan ogaado contractiga ay saxiixeen dowladda cusub. Haddii aad marka hore la soconin, waxaan gadaal u yara laabanayaa dhacdadii dhacday 10-kii Oktoobar 24-teedii ama 24-tii bishii Oktoobar. Sida aad ka warhaysaan, wadanka Jarmalka waxaa dhacday bishii Oktoobar doorashooyinkii wadanka. Doorashooyinka wadanka marka ay dhaceen, sidaasi darteed waxaa jiro mar kasto marka ay doorasho dhacdo xisbi ama axsaab ayaa ku guuleysata dowladda. Haddii xisbi kamid a axsaabta dowladda uu ku guuleysto in ka badan kuraas 50% ah, 51% hadduu ku guuleysto, wuxuu awood u yeeshaa inuu dowlad soo dhiso keligiis ah oo uusan cid kala partner ama coalition ama isbahaysi uusan la sameynin. Sababtoo ee qaanuunka wadanka Jarmalka ayaa u ogolaanaya in xisbi kasta oo ku guuleysto in ka badan kuraasta baarlamaanka 50% uu soo dhisi karo dowlad uu asiga mas-uul ka yahay, umana baahno ogolaanshaha axsaabta kale halkaasi. Sidaas darteed sanadkan ama sanadihii hadda lasoo dhaafay waxaa dhacayay markasta in axsaabta aysan helaynin kuraas ku filan oo keliya dowlad kusoo dhisayaan. Sida aan ka warqabno, dowladdii hore ee hogaaminaysay Frau Merkel ma aysan haysanin sanadkii hore doorashadii hore codad ku filan oo ay dowlad kusoo dhisto. Sidaas darteed waxay u baahatay inay dowlad soo dhisto si ay ula midowdo axsaab kale. Axsaabtii kale ee la midowday darteed ayaa waxaa u fududeeyey dowladdii Merkel inay soo dhisto dowlad loo dhammaa. Balse iska daba wareeg 6 bilood ilaa 8 bilood ayay wadanka Jarmalka wuxuu ahaa dowlad la-aan oo ay hogaaminayeen xisbigii hore talada u sii hayay ee SPD oo ay Frau Merkel madaxda ka ahayd. Tan doorashadii dhacday sanadkan waxay noqotay mid bedeshay saaxadii ama xaaladii wadanka Jarmalka 15 sano kadib. Markii ugu dambeysay oo uu wadanka madax ka noqday ama uu guuleystay xisbi ka baxsan xisbiga talada dalka haye waqtiga la joogo waxay ahayd sanadkii 2004-tii, dowladdii hore ee xilkeeda dhacay, dowladdii kalsoonida baarlamaanka weysay. Markaas baa ugu dambeysay oo ahayd Frau Merkel inay soo noqotay xildhiba madaxii xisbigeeda. Markaas ka gudub, aan gudaha usii guda galo. Sidaas darteed sanadkan waxaa doorashadii mar kale kusoo laabtay xisbiga SPD Oo markii ugu dambeysay dalka talada hayay 2004-tii. Taas darteed oo uu xilka ku waayay, haddaad xusataan, ra-iisul wasaarihii hore Herr Schröder. Sidaas darteed dowladdan hadda imaatay ama SPD guusha uu ka gaaray doorashadii oo uu helay codadkii badnaa kuma filnaanin inuu dowlad keligiis soo dhiso. Taasi macnaheedu waxaa loola jeedaa waxay qasab ku noqotay inuu dhiso waxa loo yaqaano luqadda Jarmalka Koalitionspartei, dowlad loo dhan yahay. Dowlad loo dhan yahay marka aan kuleeyahay waxa weeyaan waa in aad la midoodid axzaab kaleento, axzaab kale aad la midoodid waa inaa heshaa. Dowladda Frau Merkel xisbiga ugu codka badnaa ee soo baxay wuxuu ahaa xisbiga SPD. Xisbiga SPD marka uu soo baxay kuma filnaanin codadkii, wuxuu ku qasbanaaday inuu raadsado axzaab kale uu la midoobi karo. Sidaasi darteed wuxuu wada hadal la furay Sondierungsgespräch. Waxa la dhaho Sondierungsgespräch waxa la yirahdo waxa weeyaan kelimadaasi: marka aad doorashada ku guuleysato ood awoodi wayso inaad dowlad keligaa soo dhisto, waa inaad raadiso laba xisbi oo codadkooda baarlamaanka haysto ee markii la isku daro kugu ogolaanayo ama dhaafayo 50% iyo wax ka badan. Haddaad hayso hal xisbi oo 50 kuu gaarayo, waa qaadan kartaa. Haddaad rabto kabkab baa isticmaalaysaa, saddex xisbi baa isku darsanaysaa, sidaas baa 50% ku noqonaysaa. Sidaas darteed dowladda ninka la yirahdo SPD markii ay doorashadii ku guuleysteen oo uu hogaanku u hayo Olaf Scholz, wuxuu isku dayay inuu wadahadal la fadhiisto laba xisbi oo ah kuraasta ugu badan baarlamaanka haystay markii laga tago xisbiga hore ee talada dalka hay ee CDU CSU. CDU CSU maadaama xifaaltan uu kala dhexeeyey ma uusan aadin. Way ku filnaan leedahay hadduu asiga aaday inuu dowlad ku dhiso, laakiin maadaama labadooda uu xifaaltan ka dhexeeyey ma uusan aadin. Wuxuu aaday axsaabtii yaryaraa oo uu la fahmi karay xagga ay wax u rabaan. Marka axsaabtaasi wadahadalka aad la sameynayso waa in aad samayso Sondierungsgespräch. Sondierungsgesprächka waxa weeyaan marka oo hadalka aan ku imaaday in xisbigani dadka waxa uu ka ballan qaaday dadkii soo doortay uu miiska saaro. Xisbi kasta uu soo saara miiska waxa uu ka ballan qaaday dadkii uu soo doortay, dadkii soo doortay asiga. Ajandayaashaasi ayaa waxaa la sameynayaa ajandayaal laga wada sameeyahay. Xisbi walba waa inuu ka tanaasulaa ajandaha qaar, ajandahaasna ay noqotaa wax macquuleh. Xisbi kasta marka wuxuu imaanayaa in ajanda qaar uu ka tanaasulo, qaarna uu ka tago, si loo wada dhiso dowlad ama contracti loo dhan yahay, si loo saxiixa contracti loo dhan yahay. Saddexda xisbi marka uu xisbiga tusaale SPD uu dhaho: "Ani dadka waxaan ka ballan qaaday inaan guryaha dhiso, aan ka ballan qaaday dadka inaan caafimaad saas u sameeyo," wuxuu isku celcelinayaa aragtidiisa iyo aragtidii axsaabta kale bes. Aragtida qaar wuxuu ka tanaasulaa si xisbigaasi uu ogolaado inuu asiga qayb ka noqdo dowladdiisa oo ay u fududaato inuu dowlad soo dhiso. Waa inuu xisbigaasi ku qanciyo waxa uu wato, qaybna inuu qaadan karo, qaybna banaanka looga soo tago. Sidaasi darteed markii la wada hadlo Sondierungsgespräch marka waxaa la saarayaa wixii la isku khilaafsan yahay iyo wixii laga midaysan yahay. Wixii laga midaysan yahay markii meel la dhigo oo la isku ogaa oo laga wada midaysnaa oo doorashada lagu soo wada baxay, laakiin wax baa lagu kala duwan yahay, waxaas baa xal loo raadinayaa. Xalkaasi marka lasoo dhameeyo kadib ayaa waxaa la yirahdaa Sondierungkaas, waa kala saaridaas. Markii la saxiixa kadib, markii la isla afgarto waxaasoo idil, waxaa la saxiixayaa contracti. Contracti markii la saxiixo, markaas ayaa la fiirinayaa waxa laga wada shaqeyn karo contractigaas. Marka la saxiixo waxaa soo galaya sideen dowladda u qaybsanaa, maadaama marka hore aan wixii aan ka sinayn aan isla fahnay, wixii aan isku khilaafsanayn aan meel isla dhignay. Okay, waxaa la gelayaa kadib contracti ah seen dowladda u qaybsanaa. Sidaas darteed dowlad qaybsiga ayaa bilaabanaya. Marka Sondierungka marka waxa la dhaha hadda waa fahantay, soo ma? Sondierung waxa weeyaan waxa la isku khilaafsan yahayna in la isla fahmo, wixii la isla fahansanaana meel la dhigo, laakiin wixii la isku khilaafsan yahay la iskugu imaado wax laga wada sameeyahay. Perfect. Qodobkaasi marka intaasi waa la sameeyey. Hadda markii la sameeyey kadib contracti baa la isugu imaanayaa. Contracti waxa weeyaan marka wasiirada sidee loo qaybsanaya, marka wasiirada iyo xilalka sidee loo qaybsanaya. Saddexda xisbi ee ah SPD, Grünen-ka iyo xisbiga kale ee FDP ugu dambeyntii heshiis bay gaareen in la qaybsado kuraasta baarlamaanka. Kuraasta baarlamaanka marka la qaybsaday, waxay noqotay in la dhaho: "Maxaa ani qaadanaya, maxaad adi qaadanaysaa?" Sidaas darteed SPD oo kale wuxuu qaatay lix wasiir uu qaatay, lix wasiir ayay qaateen, halka Grünen-kana ay qaateen Shan wasiir bay qaateen. Grün ayagana shan wasiir bay qaateen. Laba ma tahay? Waxaa sid afar wasiir qaatay xisbiga FDP. Meeshaas waa imisa? Intaasoo kursi ayaa la kala qaybsaday. Aan marka hore marka waa u imaan doonaa tii sharciyada, waa u imaan doonaa tii qaanuuniyaadka, waa u imaan doonaa tii dadka ajaanibta waxa quseeyey, waxaasoo idil waa u imaan doonaa. Okay, marka hore dowladda sida loo qaybsada baan ka hadlaynaa. SPD wuxuu qaatay inan kow, wuxuu qaatay Kanzleramtiga. Asiga ayaa noqonayo dowladda madaxweynaheeda, dowladda kansalarkeeda ama la taliyaha dowladda asaa noqonayo, ama madaxwe maxaa la yirahdaa, ra-iisul wasaaraha camal oo kale weeyaan. Okay, mustashaarka waxay dhahayaan. Okay, waxay qaateen SPD marka Innen iyo Heimatka, arrimaha gudaha iyo gudaha waxyaalaha ka jiro. Waxay qaateen shaqada iyo arrimaha socialka, bulshada. Waxay qaateen wasaaradda difaaca iyo caafimaadka, dhismaha iyo dhaqaalaha iyo horumarinta. Dhaqaalaha toosa ma aha, laakiin horumarinta, wada shaqaynta. Waxaa ku imaaday Grün. Grün waxaa hogaaminaya soomahan Annalena Baerbock. Annalena waxay qaadatay wasiirkii arrimaha dibadda, waa kursiga labaad ee ugu sarreeya dowladda, wasiirka arrimaha dibadda. Marka laga hadlayo dowladda, wasiirada, ra-iisul wasaaraha marka laga tago, kursiga labaad ee ugu sarreeya waa wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda waxaa qaadatay Annalena Baerbock. Wirtschaftiga iyo Klima waa garanaysaan sooma? Wirtschaft iyo Klima, dhaqaalaha iyo cimilada, in arrimaha wixii cimilada, wixii familka ku saabsan, waxaasoo dhan iyo nafaqada in loo daayo xisbiga Grünka, maadaama hawshooda ay ahayd campaignkooda iyo waxay kusoo baxeen. Wasiirada saddexaad, qeybta saddexaad waxaa qaatay FDP. FDP campaignkooda muxuu ahaa? FDP campaignkooda wuxuu ahaa Digitalisierungka, in waxa digital laga dhigo. Grünka wuxuu ahaa Klimaschutzaha, cimilada. SPD wuxuu ahaa shaqada iyo arrimaha bulshada. Wasiirada qaabka loo qaatayna qaabkaas bay noqdeen. FDP wuxuu qaatay marka financiga, dhaqaalihii. Waxaa noqday saddexda wasiir ugu sarreeya maxaa waa? Dhaqaalihii, wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaarihi waxaa qaatay SPD, wasiirka arrimaha dibadda waxaa qaatay Grünka oo ah Annalena Baerbock. Wasiirka dhaqaalahan yaa qaatay? Waxaa qaatay Christian Lindner. Okay, saddexdaasaa loo qaatay. Justizkii, digitaalkii iyo Verkehrkii, waxbarashadii, waxaasoo idil waxaa qaatay FDP. Saddexdaasi waa habkii loo qaybsaday wasiirada. Waxaan u gelaynaa marka waa saddexdaas qayb. Marka almost kow, laba, saddex, afar, afar wasiir iyo shan wasiir waa 10 soo maha? Iyo lix wasiir ay qaateen, maxaa la yirahdaa, nimanka la yirahda dowladda, nimanka hadda madaxda ka noqon doona SPD. Lix wasiir iyo shan, 11, iyo afar wasiir meeqa waa? 16 wasiir almost, 15 wasiir, sorry. Okay, qaybtaas waxaan uga tegaynaa, waa qaybtii habkii loo qaybsaday dowladda. Aan u imaano qaybta sharciyada. Maxaan ku bilaabeynaa? Waxaan ku bilaabeynaa qaybta baasboorada waaweyn, Einbürgerungka, baasboorka Jarmalka dhalashadiisa. Okay, Einbürgerungka laba nooc baa loo kala dhigay. Labada nooc loo kala dhigay wuxuu yahay in 5 sano lagu qaato iyo inaad 3 sano ku qaadan karto. Shanta sano baasboorka waxaa ku qaadan kartaa inaad shaqeyso iyo integration inaad sameyso. Integration inaad sameyso maxaa laga wadaa? Integration inaad sameyso waxaa laga wadaa inaad luqadda Jarmalka aadid, ood iskuulka dhigato, ood shahaadadii soo qaadato. Labo, inaad noqotid qof integrate ah, deg deg ku noqday waddanka, ku fahmay qaanuuniyaadkii bartay, iskuulkii si fiican u dhigtay, 3 sano gudaheeda waxbarasho fiican dhigtay, whatever, ama Ausbildung sameeyey, integration fiican sameeyey. Okay, shaqadii, iskuulkii, waxbarashada ku fiicnaaday, 3 sano waa ku qaadan kartaa. Labadaas option baa furan. Okay, waa baasaboorka weyn. Way fahantay? Good. Waagi hore muxuu ahaa? Waagi hore wuxuu ahaa 8 sano buu ahaa. 8 sano kadib marka hoos loo dhigay, 6 sano lagu qaadan karay baasaboorka. Way fahantay soo ma? 6da sano haddana waxaa kasii daranaa shahaadada waxbarashada, isheeg, maxaa la yirahdaa, shaqadoo kale in qofku uu shaqeeyo 6 sano. Waqtiyo badan baa meesha ku jiray. Waxaa kaloo isbedelay Niederlassung. Niederlassung maxaa la yirahdaa? Baasaboorka weyn halkaas oga tagnay. Waxaan imaanaynaa abadiyada. Abadiye maxaa tahay marka? Abadiye waxaa taqaanaa waa sharciga iqaamada daa'imada eh. Abadiya Jarmalka waxaa kaloo la yirahdaa Niederlassung aa la dhahaa. Waxaa kaloo Jarmalka la yirahdaa Niedererlaubnis aa la dhahaa. Okay, sorry, Niederlassung aa la dhahaa iyo waxaa la dhahaa of Niederlassung Iyo waxaa la yihahdaa unbefristedna waa la dhahaa. Unbefristet waxa weeyaan ma dhacayso, macnaha limit ma lahan waay. Baasaboor 10 sano haddii kuu saaran tahay, 10-ka sano kadib ay dhacaysaa. ID-ga haddaad 10 sano baasaboor wadid, 10-ka sano la dhacaysaa. Haddii baasaboorka waddankaaga aa wadatid, ID-ga aa haysatid, saas oo kale weeyaan. Niederlassungka marka hadda maxaa isbedelay? Niederlassungka hadda 5 sano ahayd iyo 60 warqadood inaad shaqaysay, culays badan baa jiray. Hadda waa isbedeshay arrintii. Shuruudda luqadda mar walba meesha way taalahay shaqada. Okay, 3 sana laakiin ku qaadan kartaa, 3 sano ayaa ku qaadan kartaa. Maxaa gudubn hadda? Baasaboorkiina waxaa dhan 5 sana lagu qaadan karaa, 3 sanana waxaa dhaa waa lagu qaadan karaa. Okay, luqadii waa la iska rabaa, shaqadina waa la iska rabaa. Niederlassungka maxay dhahay? 3 sana lagu qaadan karaa, luqadii iyo shaqadina waa la iska rabaa. Okay, qodobka saddexaad wuxuu yahay Einbürgerungka, dhalashadii. Laba dhalasho baa haysan kartaa. Tusaalo, ani Jarmal aan haystaa hadda tusaale ahaan. Okay, Holland aan tegey, baasboor Hollandiisaan qaatay. Sorry, waxaan tegey ama waxaan ka imaaday Soomaaliya. Baasaboorkii Soomaaliya inaan dhiibo oo laiga xareeyo oo laiga hayo oo ka Jarmalka la isiiyo xaq uma lahan dowladda. Waxay samaynaysaa baasaboorkii Soomaaliyana way siinaysaa, Jarmalkana way siinaysaa. Mid ma dhiibayay, labadoodaba waa haysan karaa. Macnaha Soomaalinimadeedina waa haysan karaa, luqadda waddanka aan kasoo jeeday, dhalasho Jarmalna waa qaadan karaa. Awal waxay ahayd mar walba markaad Turki tahay ood rabto inaad Jarmal noqoto, waa inaad dhalashadaada hore ka tanaasusho oo Turki aad noqoto, Jarmal aad noqoto. Haddaa Jarmal noqonayna, Turki aad noqoto. Okay, sharcigaas wuu jiri jiray, waxaa la laalay sanado dhowr sano ka hor ayaa sharcigaas hawada lagu cunay. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, wasiirkii sportiga ninka ahaan jiray baa ku cunay oo guddiga kubadda cagta, maxaa la yihahdaa, guddiga kubadda cagta xulka qaranka Jarmalka ninkii madaxda ka ahaan jiray ayaa ahaa dad kamid ah u codeeyey labada baasboor in la joojiyo. Taas waxaan kaga gudbaynaa qaybtii in qofka labada baasboor isku haysan karo. Aan u imaana caruurtii marka. Caruurtii, qofka waalidka ah hadduu 5 sano Jarmalka ku noolaado, hooyo ama aabbo mid kamida uu haysto Aufenthalt, sharci Jarmal eh, baasboor Jarmal eh, ID Jarmal eh, 5 sano ha noqdo, saddex, maxaa la yidhaha, 5 sano waa inuu haystaa. Niederlassung ha noqdo hadduu rabo ha noqdo, maxaa la yidhaha, Aufenthalt caadi ku rabo ha noqdo, 5 sano ma haystaa sharcigaas? Haa, cunugaaga automatically Jarmal buu noqonayaa. Okay, waalidka qofka dhalay ama aabaha ama hooyada mid kamida hadduu 5 sano haysto, automatically Jarmal uu noqonayaa. Perfect, taasoo isla fahanay qodobkaas. Qodobka ugu dambeeya haddana wuxuu yahay Duldungki. Duldungki maxaa isbedelay? Duldungki waxaa isbedelay haddii 27 sano aad ka yar tahay oo aad shaqaysay ama Ausbildung aad samaysid oo waddankana 3 sano aad joogtid, macnaheedu waxay ka dhigan tahay sharci ayaa qaadanaysaa hal sane mar walbo. Halka sano waa lagu dheereynayaa, mar walbana waa lagu dheereyn karaa normal eh. Okay, meeshii Duldung lagu siin lahaa laguma siinayo, halka sana baa lagaa bedelaya mar walbo ilaa marka dambe aad ku xareysato Niederlassungkii ee baasaboorka weynaan aad ku xareysato. 27 sano haddaad ka weyntahay, sidoo kale shaqadii Ausbildungka waa lagaa rabaa, laakiin waa inaad Jarmalka 5 sano joogto. 3 sano iyo 5 sano udhexeysa, soo ma jeed? Waa inaad 5 sano dalka joogtid. 5 sano markaa joogtid kadib aad qaadanaysaa baasaboor sanad walbo hal sano la cusbooneynayo. Okay, kaas waa gudubnay. Qaybta gawaarida marka. Gawaarida Jarmalka waagii hore 16 sano haddaad jirtid, 17 marka aad gaarto ayaad Fahrschulega iskuulka bilaabi kartay. Marka aad soo qaadatay laysinkani, qof waa inuu mar walba kula socdo, saas ayay ahayd. Hadda waa la bedelay, 16 sano ayaa bilaabi kartaa. 16 sano markii la gaaro waa wadi kartaa gaari, laakiin waa inuu qof kula socdo ilaa 18 aad ka gaarto. Okay, taasna waa meeshaas. Tempo limit ma jiraa? Tempo limit waxa weeyaan waxaa laga wada baqaya Autobahnka in oo limit loo sameeyo, limitkii ahaa gaariga in intaas wax ka badan aan lagu wadi karin. Hadda wax isbedela laguma sameyno qodobkaas, sidiisi ayuu ahaan doonaa. Dhinaca kale waxaa isbedelay ganaaxi. Waxaa lagu dari doonaa bensiinka 0.18 cent, 18 cent lagu dari doonaa shidaalka. Sidoo kale gawaarida shidaalka iyo bensiinka o dhan waa laga takhalusi doonaa ilaa 2030-ka. Waxaa la rabaa in Jarmalka dhan uu noqdo, maxaa la yidhaha, gawaari electroniga. Qaybtaasina waa qaybtii kale oo ahayd qaybtii shuruucda caadiga ahayd oo qof kasta la rabay inuu ogaado iyo qaabka u shaqeynayo. I hope barnaamijkaasi. Qodobka ugu dambeeya waxay tahay Jarmalka ayaa mar kale bedelay in da'da qofka 18-ka ka yar uu codayn karo. Awal 18 haddaad ka yartahay maada codayn karin, laakiin hadda wixii ka dambeeya waad codayn kartaa, waa codayn kartaa, codkaada waa gudbin kartaa. Waa Jarmal haddaad tahay ama dhalashada waddanka Jarmalka haysato.
Sharciyada aan soo sheegnay macnaheeda kama dhigno in horey automatically ay ka shaqeynayaan. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay in labada saddexda hay'adood ama saddexda xisbi ee dowladda soo dhisaya oo ah Grünka, FDP iyo SPD ay ku heshiiyeen.
Waa kaas Vertrag ay wada galeen ay rabaan 5ta sano oo soo socota inay ku wada shaqeeyaan. Taas macnaheedu waxay tahay marka waa in marka hore marka dowladda wasiirada lasoo magacaabo lasoo hordhigo arrintani ama contractigan ay sameeyeen baarlamentiga hortiisa. Baarlamaanka marka lasoo dhigo kadib ay helaan codka kalsoonida ayuu shaqeyn karaa qaanuunkan cusub, taas oo u dhexeyn doonto 6 bilood ilaa sanad gudaheedu in sharcigani lagu horgeeyo baarlamaanka laguna sharciyeeyo ogolaanshaha sharci ahaan. Taas macnaheedu waxaa kaloo loola jeedaa in arrimahan ama contractiyadan ay sameeyeen ay u baahan yihiin marka Bundestag ay geeyaan baarlamaanka dowladda Jarmalka ay 51% helaan si ay u sharcigo ahaan sharci ahaantooda ay usii socoto. Marka dad badana laga yaaba inay inta badan qalad u fahmaan haddii axsaabta ay waxaas ku heshiiyeen isla markiiba inuu isbedelayo. Maya, dabcan maybe inaad fikir qaldan aaminsan tahay. Waxan waa wax qaanuun ah, hadda ma ahan. Hadda waa fikir contracti ay wada sameeyeen axsaabta dowladda soo dhisayso, laakiin markii baarlamaanka la hor fadhiisto dee axsaabta xildhibaanadii way kasoo horjeesan karaan. Laakiin waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay aqbali doonaan si dhammaan ayadana farxad ugu noqoto dadka ajaanibta ee waddanka ku nool iyo kuwa Jarmalka oo sidoo kale ayagana fursad badan ku helayo, maadaama dhankii lacagahana loo kordhiyey, maadaama dadka dhaqaalihii dhankii guryahana la badinayo, guri ahaan kirada guryahan ilaa 100 ilaa 2030-ka aan la kordhin doonin, oo dhanka kalena ugu dambeyn dadkii waaweynaa ayagana sidoo kale lacagtii loo kordhin doono. Waxaan rajeynaa marka videogaas in badan inuu idin anfacay dhammaantiinna idin leeyahay insha Allahu tacaala soo dhawaada mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.